بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Annaajiyati Almansuura, oo su-aalaha iyo jawaabaha ahaa, uu iska lahaa Xaafid Ibn Axmed Alxakami, Allah u naxariistee. Shuruudii laa ilaha illa Allah ayaan kusoo jirnay. Su-aasha 24aad ayaan caawa ka bilaabeynaa. Shiikhu wuxuu yidhi: maa daliilu ishtiraati alikhlaasi min alkitaabi wasunna? Inay ikhlaas qofka ka tahay laa ilaha ila Allah, inay shardi tahay, maxaa daliil u ah oo kitaabkii sunnada ku jira? Jawaabtii su-aasha 24aad, qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: alaa lilaahi diinu alkhaalis. Alla waxa uu leeyahay u sugnaaday diinkii saafiga ahaa oo wax barxaya aanay jirin, diinkaasuu alla raalli ka yahay. Sababtoo ah diinkaas waxaa ku jira ta'aluh baa ku jira oo uu kulansadaa alla jacayl la jecel yahay, iyo cabsi laga cabsanaayo, rajo la rajaynaayo, loo noqonaayo, waxaasoo dhan baa ku jira. Kaasa alla uu jecel yahay. Marka addoommadii marka masaalixdoodi inay Allah weydiistaan oo kale yaa maaragtay ku jirta oo uu kulansanaya. Waa isticaanadii marka alle la weydiisanayo maogta, iyo caabudadii la caabudayo alle. Taas ikhlaaska noocaasoo kale ayaa qalbiga hagaajiya, laakiin shirkigu qalbiga waa uu fasaadiyaa, ma hagaajiyo. In cibaadada alle duulal kale wax laga siiyaa qalbiga waa ay fasaadisaa. Marka shirkiga alle beri buu ka yahay. Alle agna shurakaa ana shirki wa sida noo imaan doonta haddii alla yihahdo. Kuwa wax laysugu daro waa ka u hodansan waayo, waa ugu deeqsisan yahay, waa ugu qanisan yahay, waa uu ka maarmaa waxaan lala wadaajiyay cibaadada. Duulkii marka lala wadaajiyu yidhaha qaata, allana marka waxba ku fali maayo, waxaan ikhlaas lahayn waxba ku fali maayo. Marka shirkigu qalbiga waa uu fasaadiyaa. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: facbud illaaha, alla caabud, mukhlisan lahu diina. Markii nicmo alla uu kuu galay oo kitaabkii alle lagugu soo dejiyey oo xaqoo dhan uu ku jiro iyo wanaagoo dhan, shukrigiisa muxuu noqonayaa? Maaragtay in Allah maaragtay loo mahad celiyo. Suuratu maaragtay Zumar bilowgeeda ee aayadahan ay ku jiraane, rasul alla wuxuu ku leeyahy rasulka sal slam: facbud illah. Marka Allah caabud mukhlisan lahu diina, adoo diinka u saafi yeelay. Marka diinkaas oo dhan Allah u saafi yeel, sharaa'icdii teedii muuqatay iyo teedii qarsooneed intaba Allah ku keli yeel, Allah wejigiisana ula jeed, qasad kale ha ka yeelanin. Wa qaala nabiyu sal sl, rsulka alle wuxuu yidhi: ascadu nnaasi bishafaacatii, aniga shafaacadayda waxaa u heli og oo ugu weyn maarata xagga sacaadada inuu ku liibaano man qaala laa ilaha illa, qofkii laa ilaha illa lahu yidhaahda. Macnaa mushrikiyaa la iska ilaalinaya, khaalisan min qalbihi, qalbigiisana saafi uu yahay. Munaafiqiyaa marka meesha laga saaraya. Marka kelimadii buu ku hadlay towxiidka iyadoo qalbigiisa ay ka soo baxday, munaafiqa qalbigiisa kama soo bixin, been buu sheegaya oo qalbiga waa ka inkirsan yahay kelimada towxiidka. Oo xadiidka marka waxaa wariyey Bukhaari baa wariyey iyo keyrkiisba. Wa qaala sala alla alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala alle xarama cala annaari, naarta wuu ka xarimay, man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii laa ilaha illa Allah ku dhawaaqa kelimadaas, ku xaq lagu caabudo ma jiro Allah ma ogiye, yabtagii bidalika wajha Allah, haddana Allah wejigiisa ula jeeda oo ay run ka tahay, oo macnaha waa ikhlaaski waay. Marka xadiidka isagana Bukhaari baa wariyey. Ko su-aasha 25aad, maa daliilu sidqi buu leeyahay shiikhu min alkitaabi wasunna, in run laga sheegaayo kelimadaas tawxiidka marka lagu dhawaaqayo laa ilaha illa allahu, maxaa daliil u ah oo kitaabkii sunadii ku jira? Jawaabta su-aasha 25aad waxay tahay: qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Alla wuxuu leeyahay alif laam miim, marka Allahu aclam bimuraadihi baan leenahay xuruuftaas.
Axasiba annaasu, dadkiima waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in la iska dhaafaayo, an yaquuluu aamanaa, inay yidhaahdaan waan rumaynay, wahum laa yuftanuun, iyadoon la imtixaanayn. Walaqad fatana aladiina min qablihim, yaa alla uu leeyahay, waa aan maaragtay imtixaanay kuwii ayaga ka horreeyey. Falayaclamana allahu, alla ogaadee oo ogaadee, aladiina sadaquu, kuwa maaragtay runta sheegay oo iimaankooda iyo diintooda ka run sheegay. Wala yaclamana alkaadibiina, kuwa been sheegana alla ogaadee oo ogaadee. Marka dadki laga tegi maayo, imtixaan la'aan laga tegi maayo. Waxaa dadka lagu fitnaynayaa shubahaad iyo shahawaadba. Hadal aad u qiimo badan buu Sicdi uu leeyahay, ma garanayo inaan dawada keeni karnay in kale. Wuxuu leeyahay alla maaragtay xikmadiisu ma keenayso in qofkii muuminan aha yidhaahda oo iimaan sheegtaa uu xaalad isaga sugnaado uu ka nabadgelaayo fitno iyo imtixaan, oo aan u imaanaynin wax iimaankiisii tashwiish geliya, iimaankii asalka ahaa iyo furuucdiiba. Haddii arrinku saas uu ahaan lahaa, qofka runta sheegaaya iyo qofka beenlowga ah iyo qofka xaqa ku taagan iyo qofka mubtilka ah lama kala garteen. Laakiin sunnada alleh iyo caadada alleh waxay noqotay dadkii horreeyey iyo ummaddanba in marna maaragtay wax wanaagsan lagu imtixaano, marna dhibaato lagu imtixaano, marna fudayd, marna adayg, marna waxay maaragtay nashaad u yeelanayaan, marna waxay dhibsanayaan, mar maaragtay hodantinimo yaa lagu imtixaanaa, marna faqri, mar cadowgii baa maaragtay ka adkaanaya iyo inay cadowgii maaragtay la jihaadaan qowl iyo camalba. Fitnooyinka noocaas oo kale ayaa lagu imtixaanaa, oo waxay fitnooyinkaas kulligood u soo wada noqonayaan laba un: fitno oo xag shubha ah oo caqiidadii ka hor imaanaysa, iyo fitno oo xag shahwo ah iyo wax naftu jeceshahay oo ka hor imaanaya iraadadii qofka. Qofkii markay shubuhaadka u yimaadaan iimaankiisu uu sugnaado oo aanu maaragtay galabgalab noqonin oo isaga difaaca shubahaadkaas wixii xaq uu haystay. Marka shahwa ay timaadana oo macaasi iyo dunuub ugu yeeraysa ama qofkii ka leexinaysa amarka alle iyo amarka rasuulka, ku camal fala marka iimaanku wax uu keensanaya, lana jihaada shahwada naftiisa. Taas haddii qofka laga helo, taas waxay kutusinaysaa in iimaankiisa uu run yahay oo iimaanku uu ka run sheegay. Qofkii laakiin markii shubahaadku ay yimaadaan xagga caqiidada, shaki iyo maaragtay ka shakin ay ku dhalinayso, markii shahawaad ay yimaadaanna macaasida xaggeeda u ordaaya oo waajibaadkiina ka leexanaya, taasi waxay kutusinaysaa in iimaankii maaragtay lagu jiro oo saxnimadiisa aanay maaragtay muuqanin iyo runnimadiisa. Dadkuna darajaad bay marka kale leeyihiin oo Allah keliya uu koobi karo. Marka xaaladdu saan oo kale ay tahay, dad arrintaa ay badsada iyo dad yaraystaba. Alla waxaan weydiisanaynaa buu leeyahay shiikhu inuu nagu sugo qowlkii haabitka ahaa adduun iyo aakhiraba, quluubteennana uu ku sugo diintiisa. Marka imtixaanka dadka la imtixaanayo waxay la mid tahay kiirkan uu isticmaalo ninka birtii maaragtay inuu kululeeyo rabo, uu dhalaaliyo rabo oo kale, bahal uu buufiyaa jirta oo maaragtay hawa ka soo baxayso, ma garatay? Wixii xumaana markaas birtii wixii xumaana way baxayaan, wixii wanaagsanaana way soo haraayaan. Wa qaala nabiyu sal slam, rasuulka alla wuxuu yidhi: maa min axadin yashhadu an laa ilaha illa allah wa ana muxamadan rasuulu llah sidqa min qalbihi ilaa xaramahu llahu cala annaar. Ma jiro qof maaragtay qiraaya ku xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ogiye, Muxamedna waa rasuulka alle, sidqan min qalbihi, iyadoo maaragtay qalbigiisa ay run ka tahay oo qalbiga ka soo fushay, ama isagu uu run sheegaayo oo markuu qiraayo ka run sheegaayo arrintaas. Marka runtu waa un wax qalbiga marka ka yimaado, macnaha ictiqaad bay ka tahay. Munaafiqii oo kale ma munaafiqiinta waxaa laga sheegay yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, afkooda waxay uga hadlaan waxaan qalbigooda jirin. Qofkii laakiin ay run ay ka tahay oo qalbigiisana ay ka soo fushay tawxiidkan uu ka soo fulaayo, ilaa xaramahu llahu cala naari, alla wuxuu ka xarimaa naartii buu ka xarimaa. Wa qaala lilacraabiy, rasuulka sal slam ninka acraabiga ahaa alladii callamahu sharaa'ic alislaam, uu sharaa'ic islaamka uu sheegay, macnaha waxaa waaye salaadii, soonkii, maarata sakadii uu sheegay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: wallahi laa aziidu calayha walaa anqus, waxna ku dari maayo inta adii sheegtay, waxna ka nuqsaamin maayo buu yidhi. Markaasaa rasuulka ala sal slm wuxuu yidhi: aflaxa in sadaqa, waa uu liibaanay, waa uu badbaaday haddii uu run sheego oo ka dhabeeyo oo uu ku camal falo waxa uu sheegayo. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka Runtii inay tawxiidkii macnaha loo shardiyo yuu ku tusinayaa xadiidkaasuna. Su-aasha 26aad waa shardigii ugu dambeeyey shuruudi laa ilaha illa allah. Maa daliilu ishtiraati almaxabati min alkitaabi wasunna? In jacayl loo qabo kelimadii tawxiidka oo la jecel yahay iyo waxay kutusinaysana aad jeceshahay, dadkeedana aad jeceshahay, macnaha shuruuddii ku dadaalay, aadna necab tahay wixii ka soo horjeeda kelimadaas tawxiidka ah. Maxabadu ile waa saase. Daliilkeedu marka muxuu yahay oo kitaabkii sunnada ku jira in loo shardiyo kelimadaas in maxabo loo yeesho iyo dadkeeda in la jeclaado iyo waxay kutusinaysa in la jeclaado. Jawaabtii marka su-aasha 26aad waxay tahay, qaala allahu tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almuminiina acizatin cala alkaafiriin. Dad yahu mu'miniinta ahow, qofkii ka taga oo ka ridooba diinkiisii, fasawfa yaأti llahu, alla wuxuu la imaan doonaa biqowmin qolo yuxibuhum uu jecel yahay isagu. Hadduu alla qolo uu jeclaadana xaqi buu waafajiyaa, ma garat, oo tawxiidkii buu qofkaasi ku dadaalaa, daacaadkii buu ku dadaalaa, waajibaadkii buu la yimaadaa, bal sunankii buu ku dadaalaa.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wayuxibuunahu, iyaguna alla jecel. Jacaylkana waxaa daliil u ah inay rasuulkii raacaan. Haddaanay rasuulka sal ly slam aanay raacin, been bay ku sheegeen jacaylka. Inuu qofku yidhaahdo anigu waxbaan jecelahay oo aan la jeclayn, soo khasaaro maaha, ma garat. Marka waa in rasuulka sala alla alay slama aad jeceshahay. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah. Marka alla jacaylkiisa goormaad helaysaa? Markaad rasuulka raacdo sal lla slam. Marka rasuulka haddaadan raacin, beenaad sheegaysaa markaad tiraahdo allah i jecel ama anigu waan jecelahay. Marka jacayl aan lagu jeclayn, bal ka waran, maxaa ka faaideysaa? Wa qaala nabiyu sal lla slam, rasuulka alla wuxuu yihi: halaathun man kuna fiihi, saddex qofkii laga helo, wajada bihina xalaawata aliimaan, wuxuu saddexdaa ku helaa macaankii iimaanku ku helaa. An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, in allah iyo rasuulkiisu ay yihiin kuwo looga kalgacayl badan yahay asaga, oo uu ka jecel yahay macnaha isagu, mima siwaahumaa, wixii ka soo haray. Yani jacaylka alla iyo rasuul buu ka hormariyaa waxa kaloo dhan. Wa an yuxiba almara, midda labaadna waa maxay? Waa inuu qofkii u jeclaadaa, waa inuu qofkii u jeclaadaa laa yuxibuhu ila lilah, allah dartii moogi wax kale u jeclaan maayo qofkii. Marka xubuhu waa lilah. Wa an yakraha, waana inuu nacaa oo uu dhibsadaa an yacuuda fi lkufri, inuu gaalnimo ku noqdo, bacda id anqadahu allahu minhu, markuu alla ka badbaadiyey kadib, kamaa yakrahu, sida uu necab yahay, an yuqdafa fi nnaar, naar in lagu tuuro, dab holcaayo in lagu tuuro, sida uu necab yahay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waa inuu necbaadaa inuu gaalnimo ku noqdo oo uu ridoobo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka Sheekh Mucalimi isagu shuruudihii qaar buu ka sheegay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa aada muhim u ah wax la yidhaahdo iltizaam, oo qofkii waa inuu inta uu nool yahay iltizaama inuu ku camal falayo kelimaddu waxay kutusinayso: anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Ile ahlu kitaabkii ba waxaa lagu yidhi, waxaad ku tiraa rasuulka allow, ahlu kitaabkii kaalaya, kelimadu kaalaya, aanu simannahay annagay adinkuba oo dhexdeenna ku siman. Maxay tahay kelimadaasu? Anlaa nacbuda ila allah, waa inaanan caabudin allah ma ogi wax kale aanan caabudin, walaa nushrika bihi shay'a, cibaadadiisana aanan wax kale la wadaajinin, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, qaarkeenna qaarka kale aanay rabbiya ka dhiganin alla sukadiisa. Fain tawallow, marka haday jeestaan nimankaas ahlu kitaabka, faquluu, waxaad tirahdaan ishhaduu, ka marakaca, biannaa muslimuuna, in anagu muslimiin aan nahay. Marka anlaa nacbuda ila allah waxay fasiraysaa kelimadii la sheegay oo isla ayadda lagu sheegay. Marka waa laa ilaha illa allah bay culamada qaarkoodna ay yihahdeen. Marka kelimadan sawaada Abulcali wuxuu leey waa laa ilaha ila allah. Marka anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan waa macnihii laa ilaha illa allah yay sii balballaarisa un. Marka anlaa nacbuda ila allah waxay keensanaysaa qofku inuu iltizaamo in inta uu nool yahay allah keliya uu caabudo, duulal kalena aanu caabudin oo aanu shirki la imaanin. Taasuu iltizaamaya qofki oo uu leeyahy maaragtay aniga taas iga go-an oo agteyda ka go-an oo aan ballan qaadaya. Marka rususha waxay dadka ugu yeeri jireen inay allah keliya caabudaan oo duulalka kaleo la caabudayaan ay ka tagaan. Marka rusushii ajiibidda la ajiibaya waa maxay? Waa in la aqbalo wixii lala soo diray. Kelimaddii marka shahaadadu waxay iclaan u tahay oo ay maaragtay muujinaysaa inuu qofku u aqbalay wixii rusushii lala soo diray.
Qofkii marka qiray laa ilaha illa allah wuxuu iltizaamayaa inuu Allah caabudo, cibaadadiisana wax kale aanu la wadaajinin. Xadiidkii Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen oo xadiidkii Jibriil ahaa, rasuulka sal ll slam markuu iimaanka islaamka u wariyey, uu weydiiyey, macnaha wuxuu yihi: alislaamu an tacbud allah walaa tushrika bihi, yaa rasuulku yiri sal slam. Islaamku waa maxay? Inaad Allah caabudo oo aad cibaadadiisa wax kale la wadaajinin. Saxiix Muslimna waxaa ku jiray xadiidka Cumar oo qisadaas lafteeda: alislaam an tashhad an laa ilaha illa allah ana Muxamadan rasul llah. Islaamku waa maxay? Waa inaad qirto ku xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ogiye, Muxamedna waa rasuulka Alla uu soo diray. Marka walaa tushrik bihi shayan haddii aan la dhihin, mararka qaarkood riwaayaadka qaarkood yani way istilzaamaysaa. Xadiidkii wafdi Cabdilqays waxaa ku jira amarahum biarbac, afar buu maaragtay faray, wanaahum can arbac, afarna waa uu ka reebay. Amarahum biliimaani billahi waxdah, Allah keliya in la rumeeyo uu faray. Markaasuu wuxuu yidhi: atadruuna man iimaanu billahi waxdah? Ma garanaysaan aliimaan billahi waxdahu waxa ay tahay oo Allah keliya in la rumeeyaa maxay tahay macnaheedu? Waxay yidhahdeen: Allah warasuuluhu aclam, Allah iyo rasul baa u cilmi badan. Wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaha illa ana Muxamadan rasul llah. Bal u fiirso, iimaankiibu wuxuu ku fasiray in la qiro ku xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ogiye, Muxamedna waa rasuulka alle. Xadiidka waxaa wariyey Bukhaariy, Muslim baa wariyey. Xadiidkii Muslimna wuxuu ahaa oo isla qisaas ah: aamurukum biarbac, afar baan idin faraaya, ucbud llah walaa tushriku bi shay, Allah caabuda, cibaadadiisna wax kale hala wadaajinina. Marka laa ilaha illa allahu yay la macno tahay. Marka saxaabadii waxay marka ictiqaadsanaayeen in laa ilaaha ila allah oo la qiraa iyo in cibaadada alle la iltizaamo, shirkiga in layska ilaaliyana la iltizaamo, inay la macno tahay, la siman tahay tawxiidkii oo la qiro laa ilaha illa allah. Marka Sheekh Mucalim wuxuu leeyahay qofkii aada u fiirfiiriya wuxuu ogaanayaa shuruuddaa hore loo soo sheego, ictiraafkii, tasdiiqii, tasliim iyo rida, iyo waaba waxay u muuqataaba inay tahaba wax lagu gaari lahaa iltizaamkii, asaaba maqsuudaba. Qofkii gaalka ahaa isagoo nala dagaalamaya hadda laa ilaha illa allah hadduu yidhaahdo waan ka aqbalaynaa. Waxaana dhici karta inaanu xujooyinkii shirkiga burburinaya aanu markaas uuna maqalba, laakiin maadaama iltizaam uu la yimid waa laga aqbalay. Xadiiska Usaama oo kale uu keenay markii uu dilay nin laa ilaha illahu yiriyo dagaal kula jiro gaal aha marka hore, markaasaa waan dilay buu leeyahay. Arrinkii baa rasuulka loo sheegay sal ly slam. Markaasa rasulku wuxuu yidhi: Usaamow, ma waxaad dishay markuu laa ilaha illa lahu yiri kadib? Markaasa in rasuulka allow laa ilaha illa uu leeyahay inuu ku badbaaduu rabay, naftiisa keliya uu ku badbaadinaya. Markaasaa rasulka sal ku celiyay haddana wuxuu yidhi: qataltahu bacda an qaala laa ilaha illa allah, ma waxaad dishay markii uu laa ilaha illa yiri kadib? Marka Usaama wuxuu leeyahay: fama zaala yukariruha calaya, kama aanu zuulin rasulka sal sl inuu soo celcelinayo kelimadaas oo uu leeyahay mar walba ma waxaad dishay markuu tawxiidka ku hadlay kadib, xataa tamanaytu, ilaa aan ka jeclaystay buu leeyahay Usaama, anii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm, inaan maalinkaas ka horba aana islaaminba oo islaamkaygu maalinkaas ku ii ahdaanba jeclaaday buu leeyahay, sababto khatar buu dareemay iyo inuu dembi weyn la yimid. Calaa kulli xaal, shiikhu marka axaadiis aada u qiimo badan buu soo arooriyey oo macaanidaas sheegaysa. Khaalid bin Waliid yaa waxaa loo diray Banu Jadiima niman la dhihi jiray, markaasuu islaamka ugu yeeray. Markaasi masaakiintu waa garan waaya inay yihahdaan aslamna. Haddana dadkii ayagoo tawxiidsanaya oo salaad dukanaya yaa la iska banaysanaya dhiigoodi, inta marmarsiyooyin ila keensado. Nimankan waa garan waayeen inay yihahdaan aslamna, waxay yihahdeen sabana. Waxay maqli jireen mogta mushrikiinta marka qofku islaamo saba ay yirahdeen mogta, saba yani waa leexday waay, yani Maxamed raaci ka wadaan mogta. Marka waxay rabaan inay muujiyaan inay islaameen masaakiintu, aslamna waa garan waayeen. Fajacala Khaalidun yaqtulu wayasir. Khaalid marka waa iska laayay, waxba tarmaysuu leeyahay, sabana ay leeyihiin, may si fiican u hadlaan, macnaha tawxiidka la yimaadaan. Ya waa dilay waana u qafaalay. Aakhirka xadiidka marka waxaa ku jirtay farafaca nabiy sal, warkii baa loo sheegay rasulka alla sal slam, farafaca nabiy sal slam yadahu, gacantiisu kor u qaaday. Markaasuu wuxuu yihi: allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, ilaahu beri baan kaaga ah waxa Khaalid uu sameeyey. Xadiidka Bukhaari baa wariyey, kitaab almaghaazi uu ku wariyey, baabu bacthi nabiy sal slam Khaalid bin Waliid ila aakhirih. Beri buu ka noqday rasulka waxa uu sameyey. Marka sabanaadii maadaama islaam ula jeedaan waa anfacday, ma sahlana marka, yani waa iltizaamkii tusinaysaa. Calaa kuli xaal, shiiku marka arrintaa waa uu ku dheeraaday. Waa dhici kartaa inaan mar kale maaragta aan uun fursad u helno. Waxyaabaha tusinaya uu ku leeyahay shiikhu in iltizaamkii uu shardi yahay waxaa ka mid ah In gaalkii hadduu yidhaahdo anigu waan garanayaa in islaamku uu xaq yahay, laakiin diinka aan ku taaganahay ka tegi maayo, ama uu yidhaahdo waan ogahay laa ilaha illa allah Muxamad rasul inay xaq tahay, laakiin anigu ma jeclin in islaamka soo galo, ama uu yidhaahdo diinkayga ka tegi maayo, waanan qirayaa laa ilaha illa Muxamad rasuulullah, laa yasiiru bishayin min dalika muslima. Waxaasoo dhan islaamku ku soo geli maayo, axkaamta islaamkuna maarata qofkaas maba maarata qabanaysaba. Marka dad waxaa jira rasulka sal slam run u qirsanaa, ya Abu Taalib oo kale iyo rasulka sal run sheegaya waa ogaayeen, laakiin islaamka sooma aanay gelin, waxba umaanay tirin. Marka kuwa yahuudana saas oo kale yaa laga sheegay, oo Ibnu Suuriya iyo kale. Marka yani islaamkii waa saxa, uu fiican yahay, waa ictiraafsannahay inuu sax kada, waxba u tari mayso. Marka saa darteed diinkoodii ay haysteen kadib ay ku sii dheganaadeen waa riddo lama dhihin, sababto marka hore isaba soo islaaminba. Qofku marka waa inuu iltizaam uu la yimaado oo islaamkii si saxa uu soo galo. Su-aasha 27aad, ma daliil muwaalaati lilahi walmucaadaati liajlihi? In Allah dartiis wax loo xiriiriyo, Allah dartiisna wax loola coleytamo markii Allah khilaafaan ay ka hor yimaadaan, daliilkeedu muxuu yahay? Jawaabtu waxay tahay, waa jawaabtii 27aad. Qaala Allahu caza wajal, alla wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wالnasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawalahum minkum fainahu minhum ilaa qowlihi inama waliyukum allah warasuuluhu waladiina aamanuu ila akhiri alaayaat. Kuwa mu'miniinta ahow, yahuud iyo nasaaraha ka dhiganina kuwa sokeeye ah oo la jecel yahay oo ansaar aad ka dhigataan ha ka dhiganina. Bacduhum awliyaau bacd, qaarkood baa qaarka kala jecel, iyaga isu gargaaro, isjecel, ayagaa isleh. Waman yatawalahum minkum, qofkii tawaliya oo iyaga maaragtay xiriiriya oo diinkooda dartiis u jeclaada oo adinkan in ka mid a, fa inahu minhum, iyagu ka mid yahay, xukunkooda kale u qaadanayo. Marka waa inaad Allah dartiis u necbaataa, maahana inaad diinkooda jeclaato, ma ahan inaad maaragtay muslimiinta uga gargaarto, ma aha. Ilaa qowlihi laga gaaro inamaa waliyukum allah warasuuluhu waladiina aamanuu. Waxaa idinka mu'miniinow weli idiin ah oo maaragtay idin jecel oo idin gargaaraya Allah iyo rasuul waladiina aamanuu iyo kuwa muminiinta ahaa, kuwaasaa awliya idin ah, ila aakhir alaayaat. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaaa in istaxabu alkufra cala aliimaan. Dad iyo muminiinta ahow, aabbayaalkiin iyo walaalihiin ha ka dhiganina kuwa la jecel yaho sokeeya ha ka dhiganina, in istaxabu alkufra cala aliimaan, hadday gaalnimada ay ka jeclaadaan iimaanka ka jeclaadaan. Marka waa walaalkay, waa aabbahay darteed ha u jeclaanin. Marka aabbihii qaraabanimadood ku xiriirinaysaa, ma garata. Wasaaxibuhumaa fi dunya macruufan baa alla u yiri. Labadii ku dhashay hadday soo islaami waayaan, saaxiibtinimo wanaagsan baad kula dhaqmaysaa adduunyada, laakiinse falaa tutichumaa, ha ka yeelin shirkiga, ha ka yeelin, ma garata. Inay ku leexsadaan maaha aabbayaalkii walaalihii haddaanay hadday diin ka soo horjeedaan. Owliye marka kuwa la jecel yahay oo ansaara ha ka dhiganina, in istaxabu lkufra cala iimaan, hadday gaalnimadii ka jeclaystaan iimaankii. Labada aayadood marka akhri buu leeyahay, aayad kaloo ka sii dheeraa jirta. Wa qaala tacala, alla wuxuu yihi: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda allaha warasuulah, alaaya. Ma helaysid qolo Allah rumaysan iyo maalinkii dambe oo jecel kuwa alla neceb ee alla khilaafay ee ka soo horjeeda jecel, ma arkaysid. Marka iimaankii waajibka aha lama aana imaanin waayo adaa aragto iyagoo jecel kuwa alle iyo maaragtay rasuul khilaafsan. Marka iimaankoodu waa dhaawacan yahay waa macnaha. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Dadyo muminiinta ahow, ha ka yeelanina cadowgeyga, aniga cadowgay ah iyo adinkana cadowgeydin ah, awliyo kuwa la jecel yahay ha ka dhiganina, oo sokeeya laga dhigto oo la soo dhoweysta ha ka dhiganina, ila aakhiri suura wagayri dalika min aayaat, iyo aayado kale oo maarata fara badan yaa ku tusinaya almuwaalaat fi llah iyo walmucaadaat liajlih, in Allah dartiis wax loo xiriiriyo iyo in maaragtay Allah dartiis wax loo colaadiyo. Marka culamo fara badan baa wax ka qoray masaladan almuwaalaat iyo walmucaadaat wax ka qoray, laakiin macnaheedu ma aha qofkii inaanu mucaadaat la imaanin hadduu gaaladii beec mushtar uu la sameeyo oo ganacsi iyo wax noocaas oo kale ah uu maaragtay uu la sameeyo, lama dhihi karo mucaadaat lama aanu imaanin, lama dhihi karo. Haddii maarata uu run kula dhaqmo ma aanu colaadin, lama dhihi karo. Hadduu mararka qaarkood u naxariisto, haddaanay cadow ku ahayn muslimiintii oo aanay diin ahaan ula dirarsanayn, inuu u naxariisto, an tabaruhum wa tuqsituu ilayhim kuwii la yiri, ma garatay, iyaduna maaragtay ma aha ma ilahay dartiis uma necba lama dhihi karo.
Oo qofkii iyadoo adoo Ilahay dartiis u necab yaa haddana maaragtay aad ixsaan mararka qaarkood u samayn kartaa, bal dacwadii baad maaragtay ugu yeereysaa oo khayrkii baad la jeceshahay. Allah u soo noqoad leedahay, tawxiidka qabsaad leedahay, rasuulka sal slam raac baad leedahay, ma garatay? Adoo Allah dartiis haddana u necab, ma garatay? Haddana haddii jidaal loo baahdo, wajaadilhum bilatii hiya axsan baa la yidhi, walaa tujaadilu ahla alkitaab ila bilatii hiya axsan. Kuwan kitaabka la siiyey hala maarata murminina ilaa inaad kuna murantaan moogiye tii wanaagsanayd si wanaagsan ula maarata muran. Marka masalada mucaamalada iyadu tafaasiil bay leedahay, maxaa soo gelaya muwaalaadka iyo maxaan soo gelaynin, culamadu waxbay ka qoreen, magarata. Aniguna laba risaalo masaladaas muwaalaadka iyo ku saabsan oo xoogaa tafaasiisheeda ka hadlaysa yaan leeyahay, waa la raadin karaa. Wabillahi towfiiq.